Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wasiirro ka kala socday dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo si weyn looga xusay Somaliland. Maraykanka oo ka digay weerar ku soo wajahan magaalada Riyaad ee xarunta waddanka Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roona warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ku horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabay warkeenne. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la yeeshay wufuuddii ka kala socotay dalalka Jabuuti iyo maamulka Soomaalida Itoobiya oo hore lagu marti qaaday kasoo qaybgalka tartanka koobka gobollada dalka oo maalintii shalay ka furmay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Wufuuddan oo ay hogaaminayeen wasiirada ciyaaraha u qaabilsan dalka Jabuuti Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo maamulka Soomaalida Itoobiya Mudane Cumar Sayid Ibraahim Axmed ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay sida sharafta leh ee ay uga soo qayb galeen furitaanka tartanka gobollada Somaliland, waxaana uu ka guddoomay salaan ay ka sidaan madaxda dalalkooda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ciyaaraha iyo madaxa xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna ka qayb ahaa kulanka uu madaxweynuhu la qaatay fuudda ka socotay dalalka dariska ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland oo ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Xuska dhalashada nebigeenni Moxamed ahaa, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay ku beegnayd xalay oo bisha Rabiicul Awal ahayd 12-ka. Culimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka oogay qasaa'idka iyo ammaanta Nebi Maxamed masaajidada, waxaana banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dhawaaqii ka soo yeedhay dalka Faransiiska sidoo kale ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Waxaan ka xunnahay aflagaadada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi loo geystay, nebigeennii suubanaa, xabiibkii udgoonaa. Cay ma laha ninkaa Faransiiska haysta ee caayay, waan cambaaraynaynaa nacdali korkooda. Wakaa la gubay calankii Faransiiska. Aad baa laga xunnahay aflagaadada Faransiisku u geystay nebiga suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waarsoo dhacdada kama xumin, aad baa laga xunnahay, waa ka soo horjeeda.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نعلة الله عليك فرنسيس، نعلة الله عليك فرنسيس. Maanta waxaynu halkaa iskugu nimid nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, afdalu lmu'miniin, afdalu lislaam, ninka aflagaadeeyey ee xumaanta ku sheegay ee isagu nijaaska ah ee isagu dayuuska ah ee xuna gaalka kaafirka ah ayaannu halkaa ugu nimid inaannu cambaarayno. Naclatullahi caleyk Faransiis, naclatullahi caleyk Faransiis, naclatullahi caleyk Faransiis. Sidaa dhaha, sidaa wada dhaha. Waxaanu leenahay nacdani dushiisa ha ahaato, masiiba Allah u keeno, cuduran ummadda helin isaga ha helo.
Doofaar waa doofaar, waa nijaas, waa waxunaa uraya, waa uskag. Allahu akbar, Allahu akbar! Ha dhaco Faransiiska, ha dhaco! Allahu akbar!
Anna kelmado waxaan odhanayaa Faransiiska oo isaga ku saabsan kelmaduu yidhi madaxweynaha Faransiiska: La France a rendu hommage Emmanuel Élisant Samuel Paty, victime du caricature du prophète Mohammed. Samuel Paty est devenu le visage de la République. Notre volonté est de briser les terroristes et de réduire les islamistes. Vivre comme une communauté de citoyens libres. Nous ne renonçons pas.
Maanta waxaanu u soo baxnay nabigeena calayhi salaam la fargeliyo maanan jeclayn. Waxaan leenahay Faransiisku arag madow, Faransiisku waxaan leenahay arag madow, Ilaahay yar mirku reebi.
Waxaanay dhammaan culimmadu ka sheekeeyeen taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxayna Xuseen in munaasabadda xuska dhalashada nebigu tahay maalin aad ugu weyn muslimiinta guud ahaan, iyaga oo ummadda muslimiinta ahna ku hambaliyeeyey xuska dhalashada nebiga. Sidoo kale munaasabadda lagu weyneynaya dhalashada nebigeenni Moxamed ahaa, calayhi afdalu salaatu wasalaam, ayaa lagu qabtay goobo kala duwan oo dalka ah, iyadoo guud ahaanba shaqooyinka fasax laga yahay xuska dhalashada Nebi Maxamed awgii. Saraakiisha Maraykan ayaa Arbacadii ka digay weeraro lala beegsan karo magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, xilli boqortooyada ay dhexda ka qabatay gantaallo iyo diyaarado daroon ah oo ay soo direen kooxda Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta xidhiidhka la leh Iiraan ayaa bilihii tegey sare u qaaday weerarada ay ku beegsadaan Sacuudiga, gaar ahaana gobollada koonfureed ee ku teedsan xuduudda Yemen. Safaaradda Maraykanka ee Riyaad ayaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan caasimadda uga digay inay feejignaadaan oo ay qaataan taxadarada lagama maarmaanka ah. Safaaraddu waxay isha ku haysaa warbixinno sheegaya gantaallo iyo diyaarado daroon ah oo laga yaabo inay ku soo wajahan yihiin Riyaad, ayaa lagu yidhi qoraal ay safaaraddu soo dhigtay websaytekeeda, iyadoo aan bixin wax faahfaahin ah. Xuutiyiinta ayaa hore u beegsada Riyaad iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha daroonka ah, halka isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka Yemen ay sheegeen inay inta badan dhexda ka qabtaan. Riyaad ayaa 700 oo kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan xuduudda Yemen. Saacado kadib qoraalka safaaradda, isbahaysiga ayaa sheegay inay dhexda ka qabteen lix diyaaradood oo nooca loo yaqaano daroonka ah oo ay ka buuxaan bambooyin, kuwaas oo ay soo direen Xuutiyiintu. Lama shaacin bartilmaameedka diyaaradahaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo.
Dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanaya, halkan joogu igu imanaya.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.